Waxyaabo foolxun ku samey jiray oo qoomuluudnimo ah. Dabeetana habeen ma soo baxday oo gabar kaloo saaxiibteeda ma u tagtay oo qisada ma uga sheekaysa?
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Sax miyaa warkaas?
Waa sax.
Okay, waayo, hadda maxaa kuu xala? Warkaaga wax weyn, dhib weyn baa ku soo gaaray ood qarsanaysaa, ma fahamta? Marka loo fiiriyo waana soo fiicanta inaad qarsato oo markaa hadlayso si yar oo ilbaxnimo ah wixii u sheegto way fiican tahay arrintaas. Laakiin ma aha in qofku dhibka mataqaanaa soo gaaro oo dhan oo wada xaqiro ma aha. Laakiin inta waxaa lagugu soo caddeeyey ninka Amerikaanka ku qabay inuu wax xun kugu sameeyey.
Kor ka gooso.
Ha, adi laakiin waxaa kusoo koobtay kaliya madaxu meesha u dhifto, madaxu ku dhifanayo wax inuu kugu sameey jiray. Hana ooyin.
Haa.
Hana ooyin. Ha, okay, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Ha. Marka maxaad culummada magaalada u sheegi weysay, u dhihi weysay ninkan waxaasuu igu sameeyaa, waana dilaa, waa i garaacaa, daroogana wuu isiiyaa, maxaa u dhihi weysay?
Waa ka cabsan jiray dadkaas. Inaan hadlo iyo waxaas waa ka cabsan jiray. In lay xiro iyo waxaas.
Naag baa kuu keenta soo maaha oo ku tiri oo naag baa markaad xitaa jalaqwalaqa samaysaa, naag turjumaanaa jirta Soomaaliya dhex fadhi jirta oo kuu turjumi jirta wuxuu kaa raba, mise idinkaa wada hadli jira, mise naag turjumaanaa jirto idin dhexayso?
Maya, anigu ma af aqoon. Run baa fiicane.
Naag ma jirto idin dhexayso?
Haa.
Ya aawa naagtaas xagee joogtaa?
Haa. Isla ayada le waa islaanta le waaye. Maamada le.
Islaantaa ka sheekaynaysa miya?
Maya, islaanta oo i bartay oo eedadii ahaanta.
Haa. Hadda maxaa kuu qabana annaga? Ma dadkii aan ma shukaansanba ninkaa naag baa bartay, naagtaasaa dhex fadhi jirtay, wuxuu ku dhahaa saas ha ii samayso, af Ingiriis ugu sheega, ayadana Soomaali ku sheegay wax kasta oo uu rabo. Naagtaas soo fari jiray, naagtaas haatan u imaanaysa, waxay dhahaysaa ninka saasuu rabaa, saas samay wax kasta micnaha qof micnaha ilmaha Soomaaliya joogo ida kale maaha ogaadaya. Xitaa hadda ciidamada shisheeyaha lile maaragtay.
Midda Afaraad uu marwaa Daahir way jireen.
Fiiri, ciidamada shisheeyaha maaragtay oo hadda ciidamada shisheeyaha ya gabdho Soomaaliya ha loo geeyaa, naagaa u qaabilsan ilmo yaryar oo gabdho yaryara loo geeyaa. Sharci qofkan muxuu soo saarteen salaad oo qoranta oo amuuta gelin ee gabdhaha Soomaalida maaragtay, nimanka oo shisheeyaha ah oo jooga Xalane ayaa loo geeyaa. Way abuyusaan, waxay rabaanay ku sameeyaan, dhibkay rabaanay u geystaan. Soomaalidu mara ka hadasho, hadday naagtu ka hadashana waxaa la leeyahay sharmuuto waaye, maxay saa u tiri, idaaba shuubaha lale mogta saa ma ogtiin, waa la ceebinayaa. Laakiin dulmi weynaa ka jira. Hadda ninkaas yuu dhibaatadu gabadhan u geystay iyo wuxuu ku sameeyey gabadhan ku hayaa ma taqaanin ina beerdoon hadda ma qabyaa masaa furi horta ya.
Waa ka gaabsada.
Ha, ma og wallahi, iisoo qorab reer comment, ma qabyaa ma soo furi, waa kala tegeen, yaa ma soo furi, waa kala tegeen. Yaa ma soo furi, waa kala tegeen.
Woo furay, laba cunugeen u haysaa, tanna gabaree u dhashay, tii afraadna hadda mid jariira lagu dara, ma garat? Ninka anaa ark.
Ninkaas wuxuu joogaa dhul Soomaaliyeed, wuxuu joogaa Garawe, waa dad Soomaaliyeed. Gabdhihii buu qoomaluudayaa, si xun ula dhaqmayaa. Qof Soomaaliya oo inta ka damqada dhihi kara ninkan xunkaa muxuu ahaa gabdhihiina saa uu dheelaya ma jirto. Mid buu furayaa, mid buu uu iska dirayaa, furiin ma ahe, maba qabi karee. Mid buu iska dirayaa, mid kaluu keensanaya. Haddana waa qof ajnabiya, hooyadii Soomaali maaha, isaga Soomaali maaha.
Afrikaan waxba uma gelin, wuu noo yimid.
Gabadhaas muuqaalkeeda ayaan daawaday ama qisada ayaan daawaday. Runtii waa qiso runtii aada u murug badan weeye. Waxaasoo dhanna sidaan filaya waxaa u keenay balwad isla markaana ay baratay. Daahir Cabdulla Calisow gabadha wuxuu ku leeyahay oonin ninka sidaa muu kuu samayn jiray? Bal naag iyo ninkeedii waxay isku samayn jireen meesha maxaa keenayo? Gabadhaas haddii waxaan lagu sameeyey, runtii ma aysan u qalmin. Waa gabar Soomaaliyeed, ninkaas xitaa in lagu daro uma aysan qalmin. Haddana in ceebteeda shibdhi la keeno, faa'iidada ku jirta ama Daahir Calasow ugu jirta maxay tahay? War Daahirow, adigu ilaa inteebaa wadaysaa in gabar Soomaaliyeed cawrada aa ka hadasho? Ilaa intee wadaysaa? Ilaa baa kugu dhaarshay, ilaa intee baa rabtaa inaad ka hadasho ama u wado gabar Soomaaliyeed cawradeeda? Da walaalkeega kuma harin. Waxa keliya ku haray waa inuu qabri lagu geliyaa un, wax kaloo ku haray ma garanay. Hase ahaatee laakiin gabadha aragtay ee dulmigaas iyo tacadigaas sheeganayso, haddana inaad shibdhiga ku ceebeyso oo aad ka sheekayso waxyaa lagu samayn jiray, ninkaada ku qomoloohi jiray, inaad dhahdaa wallahi waa qalad weyn. Gabadhaada waxa uma quurtay, laakiin way tan ugu quurtaa. Gabadhan waa gabar maskiin ah. Daahir Calis wuxuu u maatay in micnaha uu caawiyo, uu support uu siiyo, laakiin muxuu ku sameynayaa? Support lama siinayo ilaa la bahdila. So maxaa laga sheekeeyey? Gabadh inay balwad lahaan jirtay, inay micnaha khamri cabto, inay qaad cunto, in micnaha xitaa kuwa qaar waxay ku eedeen inay cudurro ay faafin jirtay. Wareysin wareysi ka horreeyaa jirta oo kuwo kale ay la yeesheen. Nin baa wareysanaya, wuxuu leeyahay: maxaa ka jira in adi iyo gabdho kalena la xiray, nagula soo xiray in cudurka dilaaga ah aa faafin jirteen? Meeshii gabadh la gaarsiiy eeg, gabadha maskiintaheed in la caawiyo soo raasatay, intee la gaarsiiyey ilaa intaa. Maanta markii muuqaalada la arko ama dadka ay daawadaan, maxaa is dhahayaa? Tan waa tii cudurka faafin jirtay. Beri kamaan waxaa arkaynaa gabadhna oonayso kuwaas discrimination baa lagu hayaa iyo midabta kor. Haye, laga yaaba inay cudurka ay qabinba, laakiin waa foosta loo riixayo. War gabdhaha dulmiga aan ka daano, war gabdhaha been abuurka aan ka daano, war gabdhahayna waxays u qalmin yaan ku samaynin. Midda kale, maxay tahay ninkaas caddaanka ah ee Soomaaliya joogay gabdhahaas ee haddana Garoowe joogo? Muqdisho hadduu joogi waxaa la dhahay ninka maanta Garoowe joogo ee gabdhaha reer Garowe saa u gelaya muxuu yahay? Intaas saaxiib baan muuqaalka kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigu maslaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.